Waqooyi Galbeed iyo Awdal iyo Togdheer wixii haaf ka harsan magacii loogu yeeri lahaa. Waxaa lagaga doodayaa baarlamaanka, magac cusub baa loo bixinayaa. Anigu waan u hambalyaynayaa haddii ayba ay garteen in
Magaca Gobson baynu weydiinaynaa, Gobson ha loo diro.
Magac cusub baa loo bixinayaa baa la yiri oo lagaga doodaya. Waan soo dhawaynaynaa.
Gobson shalay waxaa qaylo ka dhacay miidana arkay.
Maya, Gobson magaca ha loo daayo, ha layaha magacee laydin bixiyo.
Horta shalay markii la ansixinayay ma daawateen? Baarlamaanka u fariistay yaa daawaday?
Saaka waa la islaayey.
Gobson 20 jeer bay istaagtoo fariisatay oo qaylis shalay.
Gacanqaad baa xitaa dhacay. Gabadha waa gabar iska maskiin oo Gibile xaafadii
Taa waa lagu ogaa, taa waa lagu ogaayo. Magaca iyada hala weydiiyo bal. Keebaad ku miyirsanaysaa hala yahaa miyir ha soo
Guddoomiye, waxaad dhex gelaysaa waa dowlad. Guddoomiye jooji waxa wado, aamus, aamus, aamus. Mayg bay leeyihiin laga xirto, sida hadda ay noo ka xiri karto, muudii saari karto qofta la yidhaahdo UK. Muud buu saaraa, se miiska qaraacdaa gacanta qaw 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 ilaa askar loo soo diray. Shalay bilaayaa dhacday.
Waniyo Laakiin anigu su'aal baan idin weydiinayaa, raalli ahaada inigoo hadlaya gimad nabadoonow. Anigana waxaan la yaabanahay xildhibaan ka tirsan golaha federaalka ee dowladda federaalka oo yacni u dhisan in Soomaaliya ay mid noqoto oo Somaliland oo go'aysa isagoo kursigii ku fadhiya federaalka haddana u doodaya. Seed u aragtaa niyow? Miyaanay waxbaa qaldan mise anaa qaldan?
Inaad waxa keenaya mataqaan qolyahan Hawiye horta nimanka reer waqooyiga waa ka afbadiya.
Waa Dowlad xumada Xamar baa keenaysa.
Haa, anaa u sharxaya ukaadi. Qolyahan Hawiye af Soomaaliga waa ka af Soomaali badiyaa nimanka reer waqooyiga, macalulbahantaa isku dar. Waxaan garanayaa Buur Madow oo Xamar tegey, qol ay ku jirto hool 500 oo qof ayuu wuxuu ka yidhi: annagu haddaan Somaliland laba dowladood baan leenahay, dowladda Al-Shabaab, hadda waa sidaasuu hadalka u dhigaya, iyo dowladda Somaliland.
Markaasay u sacabiyeen nabadoon.
Shacabkay qaraaceen, waa imaamadii, waa uwaasyadii, waa indheergaradkii, waa ninrageedkii.
Nacam. Waa kuu furay.
Horta maalintaasaan Hawiye ka samray anigu. Hadda markaa waxaa dhintay soo baa dhacay oo kii ka horreeyey qaraxii waxaa dhacay Shaamow, oo waxaa dhacay kii kasii horreeyey, oo waxaa dhacay kii dhexe. Bal ka warran Garow hadduu nin idoor intuu yimaado sidaa oran lahaa, halkiisaan ku jeebayn lahaa wallah. Marka
Weliba dabadoonow adaa ku haystee reer reer baa loo casuumay, soo ma ogid?
Haa.
Maxaa Buur iyagoo sida ay og yihiin.
Haa, boqor. Boqor soo dhawow. Boqorku waa runtii.
Maalinba reer baa casuumay.
Goormay ogaadeen arrintaa marka ninka la yidhaahdo Rubio, Cali Rubio, Cali Rooble miyaa lagu yidhahda? Asbuucanay ogaadeen. Asbuucan hadda waa kaceen Hawiye. Hawiyu hal mar bay wax arkaan, soo ma ogid? Inta kale ma kacaan, waa iska dheg weyn. Hadda waxay taagan yihiin
Waa qarandidii dayaxa 15aad ka aragtay.
Haa, hadda waxay taagan yihiin argagixisaba waa Somaliland, maba arki karo bay kuleeyihiin, kuwa joogaan hanaga baxeen. Waayo wax hadlay.
Maya, waxaaba Madaxweynihii ugu horreeyey oo isagoo shir officiala fadhiya yirahda Somaliland waa baarti Soomaaliya ka mid ah. Xitaa Xasan Sheikh buu noqdo ku dhiiraday, soo moog?
Haa haa haa.
Farmaajo habar yar guuleysa wuu ka baqayey, kii hore soo maray wuu ka baqayey, ereyada ma oran jirin, laakiin hadda nimanka hawdooda hadda godkooda biyo ku soo galeen.
Marka shacabkii baa xataa kacay.
Maya. Maya, UK midka anaa kuu sharaxaya. Farmaajo wuxuu uga aamusay halkaynu joognay inagu markaa ninkani wuxuu helay nasiib.
War Farmaajo naga daa. Waxaa Farmaajo wax jira maayna, nin danihiisa meesha u joogay buu ahaa.
Maya, nasiibkeen nasiibkiisa wacnaaday Xasan.
Anaa nabad iyo nolol ahaa inaad kama hadlayo Dhulbahanta, kama hadlayo inaad quruxi. Horta Dhulbahanta waxa marka wax laga hadlay idinkaas ku qaadanay, war iga yaabiye. Siyaasad haddii laga hadlayo Dhulbahanta iyagaa isu qaadanaya, Isaaq haddii laga hadlayo iyagaa isu qaadanaya. War Dhulbahanta maxaa cabtaa?
Maya, waa nasiib badnaa Xasan eedos fahan horta inagu
War Farmaajo wuxuu ahaa ninkii party of party sameeyey oo Isaaqa heerkaa gaarsiiyey. Farmaajo nin fiican buu ahaa.
Horta Arrinkan UK wafdigan Laascaanood tegey.
Farmaajo nin fiican ma ahayn anigu nabad iyo nolol baan ahaa, laakiin Farmaajo nin fiican.
Maya, inaga inaga daa tii hore, ku soco, ku soco, ku soco.
Wareedha, wafdigan Laascaanood tegey horta wax badan baa soo shaacbaxay.
Anoo la yaaba Dhulbahantaa Farmaajo taageera, mad maxay cabaan talo kusoo.
Anaga Dhulbaantaaba ma taageernee, ku socda.
Maya, Dulmaanto waa iska caadifiyeen reer waqooyiga. Isaaqa waxba ma dhaantaan.
Haa, Caatifad ba wax walba ku taageeraya. Habri guuleysa maxaa ku taageeraysaa?
Isaaqa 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 waxba ma dhaantaan heedhe maanta haddii nabad Laascaanood.
Zero waaye. Habri guuleysa waa ninkii keenay yiri dekada Berbera iyo dekada Boosasaba waa gubaya, waa ninkii yiri ateenooyinka ka siibaya.
Ma Farmaajo ma ku soco inaad UK.
Maya, waa iska caadifiyad, caadifiyadda waa laydinku yaqaan.
Wuu soo noqonayaa hoy, mawduuciina ku socda.
Haa, tan lafteeda caadifiyad ahayd. Anigu waxaan islahaa maamul Caadiyaa loo
Hadda nabadoon haddii lagu kaco, nabadoon baan taageeraya. Sidaydaba anigu ma taqaanin qofka laga alnaarnayn la foorinayaanu toosinaa, isagoo danba noo wada.
May, reer waqooyiga oo dhan baa inaad darwiishada isku dabeecada. Hadda
Horta saddex masale aan kuu sheegaya, nabadoono.
Waa dhulbaantu way ka xag jiraanba, caadifad meel aan gaarsiisnayn ba sida saaqa la ordaya.
Ma UK ee Daaroodkao dhan baaba tabtaasaba iminka.
War anagu kalluun cun baan nahay, war anagu sidaa maahay.
in la wada codeeyo Oo xaggaa loo kaco. Markii Xasan Sheekh yidhi baa lagu soo celiyey oo magaca Daarood aniga igaasaa tirinaya guulayso. Hadda nimanka ma kala jeceli, haddana waxaan isleeyahay Xasan Sheekh warkiisii ha beenoobo. Maxaa lagu soo celiyey Axmed Madoobe? Maxaad u sheegaysaa reer waqooyi oranaysaa magaca Daarood oo dhan baa saasa? Maxaa Axmed Madoobe lagu soo celiyey? Ilaahuna dhaaf, isaga lee lays wada haysto. Kelmadda Xasan Sheekh dowladda Soomaaliyeed baa lagu soo celiyey. Qofkaynu adduunka ugu necebnahay, haddii aynu maalin qof kaloo xagga kale ah aan Daarood ahayn soo hadal qaado, maalintaas aynu udubada ku wada tukanayna.
Taasi darwiishay waa raganimo dee, raganimo.
Dee waa raganimo. Iminka miyaan maanu kala jeclay anigaygani sidaa 3 bilood baan soo jeeday Siciidaniyo iyo Puntland aan weligay arag baan waardiyeynayay. Laba riyaadoo Ciise Riyoolo ma jeclay marxadda isku
Dee waaba dhibaatada idin haysataba.
Ilaahu noo badbaadi.
Darwiish.
Weligay Puntland ma arag.
Inaadeer Darwiish, inaadeer
Rii here ah miyaa?
Darwiish, Inaadeer, sug, sug nabadoono.
Sugaan dhameeya, wallahi intaa yar xaraabadaa baa idinku darsanayaa. Inaad rabta sug. Ilaahay baan ku dhaartay, weligay Puntland ma arag oo Buuhoodlaan joogaa oo maamul Puntland ma arag oo madax Puntland ma arag oo dowlad ka tirsan Puntland oo Buuhood la timi ma arag, ma garata? Haddana Ilaahay baan ku dhaartay, salaadan tukadaba waa ducaynayay. Ka waran, waxaan ka ducaynayay inaynan warkii Xasan rumoobin. Ka waran in Dani guulaysto? Ma necbayn Asadiyaana, waa ninkii noogu lambar wansanaa dagaaladii, ma necbayn. Haddana markii Xasan baa diiday inuu hirgalo, Puntland burburto, uu ka dhex adeegto oo ficilka Puntland leedahay in meel kale lagu qorqabateeyaan diiday. Saddexdii wareeg ee doorashada waa tirinayay. Markuu guulaystay, Ilaahay baan ku dhaartay haddaan ka hadhay. Soomaad garan, Axmed Madooba la mid, Daaroodoo dhanna tabtaasoo ahaa.
Maxaa marka ku taageeraysa? Madaaroodnimaha ku taageeraysa mise mushaar baa Maxaa ku taageeraysa?
Haddaynu dabagalla waa tabtaa. Taa inaad waa ficilka waa wada leenaha, cid kale maaha gaara. Waana idin salaamaya.
Waa mahadsanta.
Gabay baa hore looga tiriyey. Hadal waa intii hore loo yidhi, mahmaahina waa intii dadna waa dadkii
Adigu Daaroodka Soomaali ma aaminsan tahay?
Hadalla buu yidhi, waa intuu yidhi, wuxuu yidhi laba bahal bidhiidhow hadday kaa isugu baaqdo, marba kii bahnimo ku xigaa laysu buriya. Waxaanu ku taageeraynay, waad fahmaysaa, ragoo dhammina waa fahmaya.
Adigu Daaroodka ma taageersan tahay hadda?
Waa taageersanahay, maxaa u taageersanaan waay?
Daaroodnimada waa aaminsan tahay?
Inay isu yimaadaan oo labadaa maamulna hadda haa waa taageersanahay. Waayo
Kuwiina laa dheer adiga waa ku wataa muudhiga ee Soomaaliya ma aaminsan tahay daaroodnimada?
Horta marka ugu horeysa ninku markaad gurigaaga xaaqdid baad deriskaaga odhan kartaa qashinka iska qaada UK.
Maya, su-aal kuma eeg, su-aal waxa kuma weydiin. Daaroodnimada ma waxaad aaminsan, ma aaminsan, taageersan tahay daaroodnimada maa ku dhahay?
Daaroodnimadu waa ii number one.
Okay. Daaroodku meeqa maamul bay leeyihiin?
Number two-na waa ii Soomaali. Number two-na waa ii Soomaali.
Meeqa maamul bay leeyihiin?
Xamar anoo kabdacasa sitaan ka baxay, kabti kalena haleeli waayey. Aye, waa ii
Daaroodku meeqa maamul bay leeyihiin?
Number one hadda saddex maamul iyo mid maxay tahay kinalka shanaada, afartaasaan leenahay.
Iska daa kilinka shanaad Etoobiya, xadka samankan kala hadlaya anigu, samanka wax ka baxsan kama hadlay.
Aa, saddex maamul baynu hadda haysanaa.
Ha. Ma kusoo hambaliyeeyeen Daaroodku?
Haa, Daaroodka way iisoo hambaliyeeyeen, waayo anigu Deni sugi maayo, Deni sugi maayo.
Maya, cidna ha magacaabin, Daarood baan ka hadlayna, mogta.
Haa, Daaroodka way isoo hambaliyeeyeen, haa.
Waa mahadsantahay marka. Ha kuwiina ku soclaan dheer.
Inaad argacaliso, Daarood horta waa nahay, laakiin isku dan maaha. Daaroodna xaqiiqada markaan ka hadlo.
Inta ugu celceli, ku celi halkaa igu soo celi, maxaa tiri?
Inaad Daarood waa ahay, laakiin isku dan ma nihin. Siyaasaddaa ma kala kaxaysay, siyaasaddu walaal iyo abaal iyo hebel iyo
Daarood waa u dhalateen, waa dhadhantigiina.
Haa, laakiin dhalashadii iyo danta kala saara. Anu meeshan danta ka dhex arkaan aadaya, maxaa waalan?
Landheero, landheero dhalay ku soco.
Cid iisoo hambaliyeysay ma jirto. Soomaali Nebi Maxamed baa ii hambaliyeysay. Siyaasigii aan ku xisaabtamay iimuu soo hambaliyeen, ugumana dudayo dee, waxba ugama baahniyo. Wuxuu intuu ii jiray baa ogaaday. Marka inaad Daarood dhalashada iyo hala kala saaro iyo siyaasadda.
Siyaasadii way burburtay, Soomaali say u burburtay. Daarood waad ku khasbantahay, sandulle sankaasaadna kaga tolantaha.
Maxaa igu khasbay aniga Daarood guri xaadhkiisa?
Waxa kugu khasbay, waxa iyagaba ku khasbay, waxa Somaliland Isaaq ku khasbay, waxa Hawiyana Hawiye ku khasbay, taasaa kugu khasabtay.
Dhegeyso haddaba, lisan.
Isagu warqadda federaaliska marka la dhaho Khaatuma maamul ha noqoto, warqadda uu ku dategaya uu jeexjeexaya ku khasbay marka inuu cagta igu hayo isaga.
Dee ma warqadda uu ka daba tegayay adigu markaa maad ahayn. Maanta meeshaad cadkaad bislaysatay ee aad meel dhigatay baa lagugu taageeray adigu.
Soomaaliya gabadha iyadaa mee galeeg ka aamusan dhamaysatay.
Haysiya sineedo.
UK may maqlaysaa?
Wada maygaaga, laakiin meesha waan soo gaadhay. Ninkani siyaasadda hadda inoo timi aynu kaarhka marsannay waa siyaasad.
Soomaaliya gabadha queen baa iskale markay dhamaysa qaado queen sii daajacay.
Haye waay.
Inaad arko weynay siyaasaddu reer iyo hebel toonna ma laha.
Dhammaantiin inaadeer waa idin sii salaamayaa, waa salaadii.
Qaaday darwiisha inaade.
Guulaysta inaadeer dhammaantiin.
Dhalashada iyo siyaasadduna laba horta haynoo kala ahaato.
Halkaa ku celi, halkaa ku celi, ku soco.
Dhalashada iyo daaroodnimadu laba haynoo kala ahaato.
Wakaa.
Dhalasho waa dhalasho, cidna qofka wuxuu yahay lagama qaadayo. Siyaasadana
Anigu canfar baana, canfarnimadana waa ku faanaa, ku soco landheer.
Meeshaa dantaada ka dhex arkaa tegaysaa. Kaarhkan daaroodnimada ee layla xoqanayay ee dhisbad eriyada lay geliyey, inaad waan fahmay. Maxaa waalantee dhubahanta in wax fahmaha isku dayo. Inaad guri kala dhisto oo aad nin ku daba fayshana dee haddaad diyaar u tahayna waa mabda' kale, laakiin adu wax noqo, la tartan caalamka, waxaad Soomaaliya ku leedahay ka doono adoo deegaankaaga ku hadlaya, laakiin reer baan ku daba faylaya, dee inaad meel kama shaqayso.
Landheera, landheera dhalay.
Waaye, soo dhig hadalka, soo dhig.
Maya, Soomaali waxaa isaga qaldan dhalashadii iyo siyaasaddii waa
Maye, maya, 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 ma UK iskagama kay qaldanee. Anigu waxaan ahay dadka taageersan inaan reer lagu daba faylin, inaynan Puntland hadda siyaasadda. Anigu waxaan watay siyaasadda Firdhiya wato oo aan ku taagnahay. Dadka yaree dad yaroo Dhulbahantii waxay doonaan ha wateen, laakiin waxaanan anigu ogolayn siyaasaddu. Marka aad adigu wax iska dhigtid bay wax kaa dhigaysaa. Ninkii warqadda jeexjeexayay waxba maad ahayn, waxaa la fadhiyey yoocada
Dib haynoo celinin, inaga daa taas.
Dee dib ha inoo celin, idinkaa dib inoo celinaya maanta.
Anigu sideedaba waa isaaqa iyo dadka dib u noqda iyo anigu waan ma jecli.
Anigu siyaasadayda Maya eedo, siyaasaddu horta meeshay ku gaadhsiisay ada isgaadhsiiyey. Markaad ogaatid inaad isgaadhsi Maya, hay afduubin eedo.
Dib haynoo celina, soo noqo.
Waxa weeye siyaasadda aynu gaadhnay innagaa isgaadhsiinay. Xamse iyo Xasan iyo siyaasadda maxay haytoy halkaasna alla ilahay waxaa dhiiraday oo hal hadal oo aanan weliga ilaa weynaan u hayaa Firdhiyi, ninka la yidhaahdo Fiqi. Fiqi waanu hayaa innaga oo layna garaacayuu dhiiraday, laakiin raggani waxay dhiiradeen markaad cadkaagii meel saartay, Puntland inaadan u soconna uu arkay, inaad meel taagan tahay uu arkay. Taasna waa taan weligay anigu doonayay, laakiin waxaa aniga kaadhkayga ku dhegsan oo aan marna ka fuqayn, marna ka fuqayn. Anoo kabda casa iyo kab labadaydii kabood haleeli waayey baan Xamar ka tegey. Meeshaan marayna waa ogaa. Waxaan doonaya Hargeysana kadaalig, Burco kadaalig. Waxaan doonayaa inaan
Xagee aadda marka kabaha gashatay?
Yah?
Xagee aad?
Kababa maanaa gashaday, cagcadaan baan Kismaayo ku galay, ma garat inaadeer? Waxaan doonayaa anigu kaarkaygu
Taas Soomaali oo dhan dhegeyso, taas Soomaali oo dhan baynu kala sinayn.
Kalama sinayne, kalama nabal naga aamusayo dagacaliyo, waxba ma ogidine. Maadaa Soomaali kala sinaayo? Yaa kaga baxay cagcadaan?
Ma Dhulbahantaa la caydhsanaye mise Daarood oo dhan?
Daarood baa la caydhsanayay.
Waa ko.
Markaad Daarood la caydhsanayay, maanta anigu Daaroodnimadu waa ii
Adigu ma Daarood oo dhan baa mas-uul ka tahay? Soo qabiil kama tihi?
Maama, magaca maama, magaca Soomaali iska dhig, maama Queen Daaro soo qora, please.
Maya, magaca Soomaali dhigi maayo. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, laakiin gabdhahan waxaan u sheegayaa Gabdhahan waxaan u sheegayaa Soomaalinimo waan doonayaa, laakiin Soomaali nin walba gurigiisii buu dhistay.
Anaa kaa tuuray kan waaliya iska daayo.
Markaynu dhisno waa isula tagnay, waa isu tagaynaa, markaasaynu Soomaalinimo dhisayna. Markaynu gurigeenna dhisno, ka kugu soo xiga ee aad raacaysa ee aad la dhisaysaa waa Soomaali. Markaa gurigeennaynu dhisaynaa, laakiin magaca Soomaalinimo aniga Soomaali iga saari maysid. Soomaali baan ahay.
Dadkoo dhan baa Soomaaliya, annagoo dhan baa Soomaaliya.
Innagoo dhan baa Soomaaliya. Magaca Soomaali dhig buu yidhi ninkani. Maxaan u dhigayaa magaca Soomaali? Ma yaa saan u dhigaa sheekada?
Waxaa tiri anoo halkaa igu soo celi. Waxaa tiri anoo kabalaaba Xamar laga soo caydhsaday.
Anigoo kab aan kab dacasa sita, kabti kalena aan ka gashan kari waayaan ka tegey. Haddana waxaan sitaa laba kabood. Anoo laba kabood sitaan kula noqday. Waan la
Xagee ku soo carartay? Ma meel Daarood kulahaa baa tagtay markaa oo Daarood ku cararaya?
War isweydiin mayno wixii soo dhacay, ma garat? Wixii soo dhacay isweydiin mayno.
Daaroodku xaggee u carareen? Daaroodku nin walba soo deegaankiisa ma carareen?
Nin walba deegaankiisibuu u cararay, nin walba gurigiisii inuu cararay. Ma qof baa loo sheegaya? Gurigayga waa dhisayaa. Markaan gurigayga dhiso ee aan taago baan guriga Soomaaliyeed waa la dhisaya. War waa idinla dhisaya.
Waa mahadsantahay.
Soomaalinimadana iga saari.